Dhakhaatiirta ayaa nin u dhashay dalka Lithuania calooshiisa ka soo saaray in ka badan 1 kiilo oo bir ah isugu jirtay masaamiir, boolal iyo mindiyo, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Ninkan ayaa la sheegay inuu biraha liqayay muddo hal bil ah kadib markii uu joojiyey mukhaadaraad uu isticmaalayay. Biraha qaarkood ayaa looga soo saaray qaliin loogu sameeyey isbitaalka Klaipeda University Hospital, waxayna dhirirkoodu gaarayeen masaamiirta iyo boolasha qaar 10 sentimitir. Sarunasa oo ah dhakhtar qaliinka ku takhasusay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid yaab leh. Sawirro ay soo qaaday warbaahinta dalkaasi LRT ayaa waxa ay muujinayaan saxan ka buuxa biro oo laga soo saaray caloosha ninkaasi kadib qaliin 3 saacadood qaatay oo lagu fuliyey. Ninkan ayay ambalaasi isbitaalka keentay isagoo ka cabanayay xanuun daran oo caloosha ah, waxaana la sheegay in haatan ay xaaladiisu wanaagsan tahay laguna tacaalayo isbitaalka. Haddaba Soomaaliya, ninkan ajnabiga ah waad aamini doontaan in calooshiisa intaasoo kiilo masaamiir iyo birooyin laga soo saaro, halka gudaha Soomaaliya, gaar ahaan cilaajka Daarutooba, aad ku aragteen dadyow kala duwan oo soo tufaya sakiimo iyo cirbado jirkooda laga soo saarayo. Haddaba ma isleedahay Sheekh Rusheeyare haddii ninkaasi loo keeni lahaa bilaa qaliin la-aan ama isagoon qaliin lagu fulin ayay birahaasi ka soo bixin lahay ama uu ka soo bixin lahaa ama ka soo matajin lahaa, si uu kadib markuu Qur-aanka ama aayadaha uu dadka sakiimaha iyo cirbadaha uga soo saari jiray uu ku dul akhriyo? Daawadayaal, hoos noogu reeb aragtidaada. Warkan ayaa warbaahinta caalamka oo dhan isla dhex qaadayaan. Haddii aad aragto wakaaladaha, tiifiyadaha, dhammaan warbaahinta kala duwan ee caalamka ugu waaweyn ayaa waxa ay soo qorayaan amaba ay soo gudbinayaan warka ninkani.